Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni. Maaragtay, waxaan idinka raaligelinayaa inay shalayta ii suuragelin. Ballanteena waxay ahayd axad kasta iyo barnaamij looga qeyb qaadanhayo wadanka iyo hiilkiisa inaan soo galo. Marka insha Allahu codkayga haddaa maqlaysaan iisoo qoraha bliis, si aan barnaamijkan isaga bilaabano. Fadlan iisoo qora haddii la maqlayo codkayga. Si fiican ma lay maqlayaa? Barnaamijka maanta waxaan ugu magac daray Xildhibaan Hiigsi iyo Han Yeelo. Xildhibaan hiigsi iyo han yeelo oo la tartan xildhibaanada wadamada horumaray. Waxaan ugu talagalay arrintan inaan dardaaran aan u jeedinayo xildhibaanada barnaamijka 11aad oo aan ka rajeynayna Ilaahay idinkiisa in ay noo soo xilaan madaxweyne wadanka iyo horumarka iyo hiigsiga meesha uu marhaya kasii wada ee aan dibna u celin. In uun Ilaahay ka rajeynayna inay noo soo celiyaan maamulkeena iyo dowladeena hadda joogta si ay hawsha usii socoto, si aan noqono u xaqiijino. Xildhibaanadii baarlamaankii 10aad waxay xaqiijiyeen waxa ummadda Soomaaliyeed, rabitaanka ummadda Soomaaliyeed inuu ka xoog badan yahay midka beel caalam iyo guruubyadii wadanka haystay iyo Gabre iyo tiimkiisii oo dhan, inuu codka shacabka Soomaaliyeed ka xoog badan yahay ayay xaqiijiyeen. Maantana waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in ay marlabaad xaqiijiyaan Soomaaliya inay wadan xora tahay, dadkeeduna dad dignity iyo sharaf leeyihiin, dad aan maaragtay u duloobin sida siyaasiyiinta qaarkood u duloobeen inay yihiin. Marka insha Allahu arrintaa waxaan ugu talagalay inaan xildhibaanada kula hadlo. Xildhibaan hiigsi iyo han yeelo oo la tartan xildhibaanada wadamada horuu maray. Xildhibaan, fahan magaca, macnaha aada wadatid iyo mas-uuliyadda ku saaran. Ka fakar, ha ka fakarin mushaarkaaga, ha ka fakarin mushaarkaaga, ka fakar sababta mushaarkaaga uu uga batay shaqaalaha caadiga ah oo dowladda oo laga yaaba qaarkood inay kaa howl badan yihiin. Xildhibaan, xasuuso hiirkii 184 xildhibaan ay u galeen ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanadaas oo ka tirsanaa baarlamaankii 10aad, markii ay u xaqiijiyeen beel caalam iyo kuwo goboleed iyo intii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed dad dagaalamaysay in ay Soomaaliya tahay wadan xora, xildhibaanadeeduna ay yihiin xildhibaano matala shacabka Soomaaliyeed ee aan ahayn xildhibaanada sidii ay u shaabadeynhayeen oo ah xildhibaano lasoo gatay, lacagna lagu keenay, qiimana aan lahayn. Xildhibaan, wadankaaga iyo diintaada iyo ummadaada iyo adiga naftaada hiilkoodii maanta isku meel buu jiraa. Meeshaas oo ah in aad samaysatid codkaaga, ugu hiilisid ummadaada, kuna xaqiijisid inay ummadaadu tahay ummad xora. Marka xildhibaan, u hiili shacabkaaga, u hiili naftaada, U hiili diintaada, waayo maanta ummadda Soomaaliyeed oo islaan ah, oo ummad ehlu sharaf ah, oo ummad haysata dhul iyo deegaan hodana, inaa maantayta loo keeno guruub ay Kenya wadato ama Imaaraad wato ama mataqaanaa wadamo kale wateen, waxay bahdil iyo sharaf dhac ku tahay ummadnimada, qarannimada iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed waxaan kaa codsanaynaa, xildhibaan, inaad noqoto mid matala shacabkiisa iyo waddankiisa. Xildhibaane, xildhibaanow, xasuusnow duruufihii aan ka nimid iyo kuwa maantana horyaalla. Xildhibaan, ha hilmaamin in siyaasadda ay ku jiraan rag ku taajiray sadaqo ummadda, ummad abaaraysan loo keenay. Xildhibaan, ku xisaabtan in ay siyaasadda ku hardamahayaan rag iil iyo hooba cadow ka soo qaatay si ay waddankeena u hoosgeeyaan wadamo ka dhulyar, ka taariikh hooseeya, ka resources yar, ka khayraad yar, kana mustaqbal una waddankeenu ka mustaqbal fiican yahay. Xildhibaan, ogsoonow miisaanka waddankaaga aada matalaysid ee Soomaaliya in uu ka mustaqbal fiican yahay wadamada ciidamadooda biilka nagu qaataan. Xildhibaan, ogsoonow Soomaaliya in ay tahay waddan aada u weyn oo hodan ah oo barwaaqo leh oo khayraad leh. Xildhibaanow, xasuusnow Soomaaliya in ay ka weyn tahay Kenya, Jabuuti, Ruwanda, Seychelles, Comoros, Mauritius, Cape Verde oo la isku daray, inuu wadanka Soomaaliya intaa ka wen yahay. Xildhibaanow, xasuusnow. Waxaad, xildhibaanow, xusuusataa oo loo baahan yahay in aad han iyo hiigsi yeelato. Xildhibaanow, ku kalsoonow in aad waddankaaga uu ka hodansan yahay wadamada fara badan oo adduunka u horumaray. Waxaanaad ogsoonaataa in aad xaq u leedahay in aad u noolaato sida ay u nool yihiin xildhibaanada wadamada horumaray. Inaad xaq u leedahay, xildhibaanow, ogsoonow inaad xaq u leedahay deegaan ammaana oo aad ku kalsoon tahay. Ogsoonow inaad xaq u leedahay xaafiis magaalada Muqdisho oo xarunta ah kaaga furnaada. Ogsoonow sidoo kale inaad xaq u leedahay xaafiis deegaankii lagaa soo doortay kaaga furan oo howlaha deegaanka kaaga shaqeeya. Sidoo kale, xildhibaanow, ogow, ogsoonow in aad xaq u leedahay, maaragtay, in aad yeel qaadato mushaar u qalma ama ka badan wadamada horumaray oo maanta awoodaha adduunka ku tartamahaya ah, iyo sidoo si aad ugu noolaato sida xildhibaanadooda u nool yihiin. Xildhibaan, ogsoonow madaxweyne laftiisa iyo gurigiisa iyo xaafadiisa mushaar iyo raashin u raadinhaya oo sadaqada ummadda inuu ka taajira doonahaya inuusan matali karin sharafta ummaddan, inuusan gaarsiin karin meesha ummaddan u socoto. Ogsoonowna inuusan adigana ku ammaan yeeli karin. Shamse waa ku salaamaya, Shamse Xuseen. Marka xildhibaanow, ogsoonow. Xildhibaan, la tartan xildhibaanada wadamada u daray. Xildhibaan, adoo heli kara mushaarkan sida soo socota u qoran, ha ku xisaabtamin inaad mooshin iyo laaluush meel ku gaarto. Xildhibaan, adoo mushaarkaaga kororsan kara oo markaas dalkana hiigsigiisa iyo xisaabtankiisa hagaajin kara, ha ku xisaabtamin mooshin iyo laaluush. Xildhibaan, adoo heli kara in aad labada daarood aakhire iyo adduunyaba hagaagsato, ha ku xisaabtamin wax yar oo aakhiradaada kaa dhaawacaya. Xildhibaan, ku xisaabtan in aad u noolaato sida ay u nool yihiin xildhibaanada United States oo mushaarkoodu yahay $174,000 sanadkii, iyo guddoomiyaha golaha shacabkuna mushaarkiisu Koongareeska uu yahay $223,500. Adiga oo heli kara inaad mushaar sharaf leh oo qiimo leh qaadatid markaad waddankaaga iyo dowladnimadaada cagaha u dhigto, ha ku xisaabtamin laaluush yara oo ay bixinhayaan niman qarannimadeenna inay gataan raba. Xildhibaanow, adoo heli kara inaad u saangarayso naftaada milyan dollar oo xafiisyadaada iyo kharashkaaga kuu daboola, ha ku xisaabtamin xoogaa yar oo sandareerta ah. Xildhibaan, waddankaaga dooro hagaaji hogaamiye lasoo tijaabiyey oo lagu kalsoon yahay, hogaamiye aada og tahay maalintaad u codayso shacabkaaga iyo ummadooduba inay ku mahadnaqayso kuna ammaanayso. Xildhibaanow, ogsoonow in aad tahay mustaqbal inaad Mas-uuliyadaada koobaad tahay oo lagaa sugayo in aad ogolaatid dhammaystirka guulaha isdaba joogga ahaa ee 5-tii sanoo lasoo dhaafay socday. Xildhibaanow, ogsoonow in bahdilaad siyaasadeedkii ka horreeyay February 2017 in la doonahayo in ummadayada lagu celiyo, mas-uuliyadeedana adiga ay ku saaran tahay inaad arrintaas aqbasho iyo inaad diido. Xildhibaan, ka digtoonow in aad doorato madaxweyne xaqul qalin hantidii qarannimadii dowladnimada Soomaaliya ku diilo. Xildhibaanow, xasuusno dowladnimadii Soomaaliya ee dowladii u dambeysay ee dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka horreysay in ay naftooda ku waayeen 17 xildhibaan aaminaada fikirka madaxweynaha kasoo horjeedkooda. Maantana ay tahay 5 sano oo la dhaafay halka xildhibaan oo dhintay la ogyahay sababtuu ku dhintay. Sidaas daraaddeed, xildhibaanoo, mustaqbalkaaga, kan naftaada iyo kan qarannimada iyo kan dowladnimadaba ammaanyeen. Wasalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu.